Deeqdan lacageed oo garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku taageero bulshada reer Somaliland abaartu hayso ayaa dhammay $10,009. Waxaanu dhallinyarada xisbiga Kulmiye hore uga ballan qaadeen inay deeqdan bixin doonaan shirweynihii heer qaran ee garabka dhallinyarada ee dhowaan kusoo gebagaboobay caasimadda Hargeysa, iyagoo ballanqaadkoodiina ka dhabeeyey. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa sharaxay inay deeqdan ugu talagaleen sida ay ugu gurman lahaayeen bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Annagoo ah garabkii dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, shirweynihii bisha 18-keeduna ugu qabsoomay Hargeysa, Hotel Mansoor, annagoo maanka ku hayna xaaladda adag ee dalka ka taagan iyo abaaraha dadkeennii haysta, dad iyo xoolaba, waxaa damiirkuna siin waayey inaanu de annagoo shirna iska qabsanayna inaanu xaaladda iloono. Maanu iloobin. Annagoo ku xisaabtamayna xaaladda awgeed, waxaanu kaga baaqnay inaanu lacag $10,000 bixin doono, howlaha gacan ka geysan doono gurmadka abaaraha, oonu guddidiina ku wareejin doono aanu ka ballan qaadnay shirweynaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu noo fududeeyey, waa nagu guuleeyey wixii aanu ballan qaadnay. Goobtan idinku wareejin doona haddii Ilahay idhaahdo.
$10,009 ayay igu wareejiyeen. Aniguna waxaan ku wareejin doonaa, haddaad tihiin guddidii qaran, heer qaran ee gurmadka abaaraha, lacagtii baan idinku wareejinayaa. Halkaas waa $10,009. Ilaahay wax loogu xamdi naqo weeyaan. Aad bay iga farxiyeen qoladaa dhallinyarada ah, waana wax waajibaada oo ah dadkeenna inaynu gurmano. Cid wal oo shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon sidaa nimankaa dhallinyaradii ay sameeyeen.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa dhallinyarada Kulmiye uga mahadnaqay tallaabada wanaagsan ee ay bulshadooda abaartu hayso ku garab istaageen ee lacagta intaa leegna ay ugu deeqeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsanahay imaatinkiina iyo gargaarka weyn ee halkan maanta aad ka dhiibateen, dareenka islaamnimada iyo wadaninimada leh ee ummadeenna markaa dhibaataysan aad soo damqateen ee isu xilsaarteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda Allah idin siiyo. Halay ka hoos saarteen Ilahay wax khayr qabadan ha idinku bedelo.
Waxaan u mahadnaqaynaa, sidaa walaalka Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, gudoomiyaha labaad ee xisbiga iyo dhalinyarta hogaaminayo, gudoomiyahooda iyo inta kaleba. Annagoo uga mahadnaqaynaa dadaalkaas iyo xilkaasnimadaasi runtii ay ku keeneen qaranka in horyaalla inoo muuqda. Waa wax runtii lagu farxo, lamana yaraysan karo, oo runtii qadarka maanta qaaraanka dhalinyartaas ay keeneen waa qadar runtii muuqanaya. Ilahay ha ka abaaliyo halkii ay ka soo saareenna. Ilahay subxana wataala tuka badan oo ka barka badan le Allah u geliyo, ifi aakhirana Allah ku wanaajiyo.